Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warama. Asxaabi saytiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, mar kale iyo qiso kale aad iyo aad cajiib u ah, dambi baaris ah. Insha Allah waa isla baareynaa qofku dilaaga yahay. Kusoo dhawaada. Hadday tahay markuu ugu horeysa muuqaalkay kusoo gaaray channelka, subscribe saaro sida u noqotid qofka ugu horeeyo muuqaalka uu soo gaaro, insha Allah. Haddaa hore nala joogtana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-ta nagu dhiirgeliya, ma garateen guys? Sii share gareeya, wix fikrada qabtaan commentiga imaada, insha Allah. Intaa muuqaalka gudagelin, aan ku wada salino xabiibkeen Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale waa maalin Jimco, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, insha Allah. Intaas waa isxasuusin yar. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, kusoo dhawaada koobkaaga shaax, waxaa jeceshahay soo qaado. Kiiskani wuxuu dhacay 2010-ka, wuxuuna ka dhacay dalkaasi Ciraaq, magaalooyin ku yaalaan mid ka mid eh oo magaalada lagu magacaabo Ambaar. Tuulooyin hoos imaadaan waxaa degnaa jiray qoys family lagu magacaabo Abuqaalid. Abuqaalid wuxuu ahaa laba wiilood ayaa u joogay. Labada wiil waxaa la kala dhahayay Khaalid iyo Camaad. Khaalida weynaa, Camaadaa yaraa. Marka Abuqaalid wuxuu ahaa nin beeraley ah oo yacni beeraha ka shaqeysto. Sidoo kale wuxuu soo iibsaday warshad oo yacni kala saarto galeyda, waxyaabaha wasaqda iyo nadiifka kala saarto ayuu soo iibsaday. Marka wuxuu ahaa tuulada ninka ugu shaqada badan oo yacni beertiisa oo shaqada adduunka. Marka labada wiil oo dhalay ayaa beerta ilaali jiray, midna habeenoo geli jiray, midna maalinoo geli jiray. Laakiin Abukhaalid asiga wuxuu ahaa marmar ayuu beerta imaan jiray, ma u badneynin, wiilashiisa ayaa ogaan jireen. Khaalid ayaa wuxuu geli jiray habeenkii, Camaadna maalintii ayuu ka shaqeey jiray. Maqribka markii la gaaro waa lasoo bedelayaa, Camaad oo soo baxaya, Khaalidaa soo galayo. Subaxdina sidoo kale Khaalidaa baxaya, Camaadaa soo galayo. Sidoo kale shaqaalooyin fara badanna way joogeen oo warshadaas way ka shaqeynayeen. Yacni shaqada zaaid ayay u badneyd oo kala socotay. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, Khaalid wuu soo baxay xaafadii oo kasoo baxay maqribka markii la gaaray, because Camaad inuu soo bedelo waa sooma. Camaad shaqadiis way soo dhamaatay. Khaalid asigoo soo socda gaariga, marka cidda qabeen gaariga ayuu ku imaan jiray. Gaariga oo laba kursi le waaye, midka yacni midka wadaayo iyo mid kale ag fadhiisanayo bis, oo gadaalna ka furan. Gaariga ayay qabeen, ayay ku imaan jireen beertooda. Marka Khaalid wuu soo baxay xaafadii oo kasoo baxay, asigoo soo gaarayo tuuladii, yacni meeshii warshada oo beerihii asigoo marayo oo waxyar ay u jirto, ayuu wuxuu arkay mukeyf oo meel tuuran. Wuu yaabay ninkii, wuxuu isdhahay, "Maxaaba mukeyfkan oo meeshan yaala? Talow maaleysan yahay? Yaa halkan soo dhigay?" Waxba yacni zaaid ma usii shakinin, wuu iska sii baxay. Wuxuu aaday warshadii ayuu aaday ama beerihii meeshii laga shaqeynayay ayuu aaday. Marka walaalkiisa soo bedelay, walaalkiin wuxuu dhahay, "Kheyr badan garabkaaga alaa galo." Walaalkii wuu soo baxay, gaarigii uu kusoo laabtay. Midkan gaarigii ku imaaday meeshii oo shaqada ka bilaabay, kan kalena wuu soo baxaya, gaarigii soo qaatay. Marka gaarigii soo qaatay, asigoo sii maraayo meeshii oo beertii xoogaa oo kasoo baxay meeshii shaqada u jirtay oo xoogaa oo soo socday, wuxuu arkay mukeefkii oo meesha tuuran. Marka labada wiil isla dhashay, midna yacni dadka zaaid uma dhexgalo, xoogaa wuu degan yahay, waa iska maskiin. Midka Khaalid la dhahayo waa midka weyn, wuu degan yahay, waa iska maskiin, dad yacni zaaid uma dhexgalayo. Midka kale laakiin Camaad la dhahayo waa wiil furfurano oo wax walba hadduu arko inuu ka war doono jecel, oo wax walba inuu tijaabiyo jecel, shay walba dhexdiisa inuu ogaado jecel. Yacni waa dadka faduuliinta qaadaya, maaragtay waaye. Marka ninkan way u ahaaweysay, gaariga wuu wadi waayey, wuu joojiyey. Wuxuu arkay mukeefkii oo meesha yaala. Kadib haddana wuu soo laabtay walaalkiisoo wuxuu ku dhahay, "Walaalo, kaale, mukeyfkan ila soo qaad, wuu culus yahay, keligeyga waa saari waay." Marka mukeyfka waa mukeyfyada hoteelada la dhigayo, waa kuwa waaweyn oo istaaga ah. Marka walaalkiisoo ku dhahay, "Niyow, mukeyfkaasaa rabaaye inaan ka war doone oo furfuro, inaan qaataa rabaaye, niyo kaale ila saar gaariga." Walaalkii waa midkii yaabay oo dhahay, "Maxaa kaa qaldan? Mukeyfka wuu halaysan yahay, waab ujeedaaye oo meeshan tuuladii lagu soo duuraye, ma iska daysid? Guriga mukeyf yaalaya, maxaa midka halaysan ka rabtaa?" Markaasuu dhahay, "May, may, inaan furfuraa rabaa oo waxyaabo yacni biro wixii markaas iga cajibiyay, fiilooyin wixii markaas oo uu ku cajibinaya islaya oo wax ii taraayo inaan kala baxaa rabaa, kadib qashinkaa rabaa inaan iskaga daro."
Marka aboo kaale ila qaado oo ila saar. Asii walaalkiis way qaadi waayeen, way yaabeen, wuu culus yahay. Mid kamid shaqaalooyinka ayay u waceen, wuu la qaaday, way saareen. Kadib ninkan wuu iska soo baxay, xaafadii oo imaaday. Gurigii markuu imaaday, habeenay ahayd soomaa. Ninka maalintii dhan oo shaqadii ku daalay, ninka kalena shaqadiisuuba sii aadayba. Kan habeenay ahayd, shaqadii oo ku daalay, gurigii oo imaaday, wuu iska cashay, wuu iska seexday. Subaxda markuu waa bariyey ayuu mukeyfkii gaariga inuu kasoo dejiyo damcay. Ninkan wuu qaadi waayey, aabihiis oo u wacay iyo mid kamid meesha joogay ayaa caawiyeen, gurigii oo soo geliyay. Markaas wuxuu dhaha aabihii wuu yaab, wuxuu dhahay, "Oo wiilkay, maxaa kaa qaldan? Mukeyfka aawadid maxay tahay? Mukeyf guriga waa midkan oo yaalay, ee midkaa mid shaqeyna uma eke, dee baahida kuu geysa maxay tahay?" Markaasuu dhaha, "Aabo, fiilooyin ama waxyaabo markaas ii cajibay inaan kala baxaa rabaa. Hadduu haleysan yahay dee qashinkaa ku daraya. Waa ujeedaa inuu haleysan yahay, beerteena agtiisa lagu soo tuuray. Marka ani wax meeshaan inaa kala baxa lee rabaa mehe, yacni inuu haleysan yahay waa ujeedaa." Marka aabihii wuxuu dhahay, "Garabkaaga Allah galo." Wiilkii marka wuxuu bilaabay inuu mukeyfkii furfuro. Wuxuu arkay mukeyfkii oo gees dhan ka arxan, yacni la arxamay ayuu arkay. Wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Talo waxaan maxaa loo arxamay? Teeda kale ma shaqeynaye, asoo sidan u arxaman ma shaqeynaye." Wiilkii wuu yaabay. Kadib gees ayuu wuxuu bilaabay inuu furfuro, ama geeskii hadduu furfuray waxaaba ugu soo baxay, subxaan Allah, meed ayuu ka dhex arkay. Waa ninkii yaabay oo jareeyay, wuu naxay, wuu qalqalay. Aabihiisoo u wacay, hooyadiisoo u wacay, gurigii waa laisku imaaday. Aabihii wuu qeyliyay, wuxuu dhahay, "Waa kana fuduulnimadaada iyo edab daradaada heerkaanay gaartay. Mukeyf inaa magaalada kasoo qaadid oo tuulada yacni aa kasoo qaadatid, hadda mukeyfkii guriga noo keentay, meedaa kasoo dhexbaxay, hadda eedanan anagaa nala saaraya." Hooyadii markay aragto way iska qaraacantay. Markaas dhahay, "Wiilkeyga waa kaasaa, fudfudeedkaaga waxaanu ku keenaya. Qaalidaa kaa degan oo maasha Allah kaa ah, adiga waa kana waad fudfududahay, hadda waa kana khasaaraan oo keentay, maxaa faa-iida oo sameysay?" Hooyadii waa tii qaraacantay oo iska yaabtay, way naxday. "Allah, wiilkeyga aday ama eeda lagu saaraa." Markaasoo dhahay, "Isdejiya, maxaa idinku dhacay? Meeshan askaraa soo galaysa, waa lisbaaraya, qofku wayayn wuu soo baxaya." Marka meedka waa qof dumar ah oo yacni jirkeeda ayaa muuqda inay dumar tahay iyo waxay xiran tahay, dharkay xiran tahay. Sidoo kale timahana waa laga xiray, wejigana zaa-ida lagu bedelay, yacni qof cadowtinimo u qabo ayaa sidaas u galay. Cidi way yaabeen. Hooyadii waxay dhahday, "Askarta hala waco, meeshaan ha imaada, haloo sheego." Aabihii askartii oo wacay, askartii meesha imaaday. Markaasaa wuxuu dhahay aabihii, "Wiilaan dhalay oo fudeed qabo ayaa mukeyf ka arkay meeshaas iyo beerta agteeda u dhow ayaa mukeyf lusoo tuuray, mukeyfkii soo qaatay, haddana waa kaasa qof meedaa kasoo dhexbaxay." Askartii hadday imaaday, wiilkii waa la baaray, su-aalooyin badanaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay, "Mukeyfkii maxaa ka rabtay? Maxaa usoo qaadatay? Halkee ku aragtay? Yacni markaa fureysay kow maxaa aragtay?" Yacni su-aalo waa taqaanin dee, askar meel hadday soo gasho ayay su-aal ayay ku weydiinayaan sooma? Maanta dhan su-aalahooda ku dhe madaxa ku xanuunaya sooma? Marka wiilkii faduulnimadiisa u geysatay. Marmarka qaarna dadka yacni fudfudud waa lagu faa-iidaa sooma? Marka kiisas badanayba xalinayaanba. Marka ninkan su-aalooyin fara badanaa la weydiiyey. Wiilki walaalkii Qaalida imaaday, markaasuu dhahay, "Ani xitaa waa arkay mukeyfka, laakiin maba sii tixracinba shaqadii." Shaqadii toos u aaday ee ninkan Camaad la dhahay asaa fudeed qaaday, asigaa soo qaaday. Sidoo kale halila qaado, maqaadi kari, waxa uu culus yahay uu dhahay, meed ayaa ku jiray. Sidoo kale meedkana wax uray malahan, waa meed nadiif ah oo yacni qof markaas la dilay waaye, oo meedka yacni beryaal ma oolin. Hadduu ur lahay dee wuu dareemi lahay sooma? Marka mukeyfka lasoo qaadayo inuu shiiroy wuu arki lahay, bartaasuu ugu soo tagi lahaa ama askartoo wici lahay. Marka laamihii amniga iyo dadkii dhan askartii imaadeen kulli iyo dadkii meedadka baarayeen, wixii dhan meedka waa la qaaday. Waxaa la arkay gabadha inay tahay gabar yar, 18 ilaa iyo 20 jir inay tahay ayaa la arkay. Sidoo kale wax timo ahna malahan, timahana markii la dilay kadib ayaa laga xiiray, sidaas ayaa cad. Marka gabadhii meedka askartiyaa la wareegtay, sidoo kale isbitaalkaa la geeyey, waa la baaray. Waxaa la gabadhan horta mindi luuma dilin, sidoo kale wax xabad aan luuma dilin, laakiin naqaskaa luu celiyey, waa la ceejiyey, sidaas ayay u dhimatay. Sidoo kale markii sidaas loo dilay ayaa timahan laga xiray, waxayna dilan tahay 24 saacadood ayay meed tahay. Sidoo kale luuma xadgudbin, waa gabar, laakiin yaa dili kara?
Way yaabeen askartii, waxay dhaheen, "Talow ma laga yaabaa inay familkeeda dileen oo halkaas ay kusoo tuureen oo marwaaxada meeshan, yacni mukeyfkii ay ku dhex xireen?" May. Haddana waxaa la dhahay, yacni familka hadday dilayaan ee naqato, Carabta waa taqaaniin sooma, ceebaa iska dhaqeynaa, gabadhii ninbay shukaansatay ama uuray qaaday, sidaas gabdhahood way dilaan sooma. Marka askarta way yaabtay, gabadhan wax ceeb ah ma lahane, talow yaa dili kara? Haddana wejiga zaa-idaa lagu bedelay, lama aqoonsan karo. Gacmeed jirkeeda iyo wax la aqoonsan karaa mehe, wejigeeda lama aqoonsan karo. Sidoo kale tintan waa laga xiray. Way yaabeen, dad cadaawad yacni ka dhexeysa miyaa? Saaxiibteed miyaa sidaan u gashay? Walaasheed miyaa sidaan u dishay? In adeerteed miyaa? Sidoo kale askarta way yaabeen, waxay dhaheen, tuulooyinkan oo noo dhow yacni wax report soo qortay ma jirtaa, familo imaadeen oo gabar raadinayaan ama gabaraa naga maqan, gabadheena meel kuma sheegno, hana la raadiyo, wax dhahayo ma jirtaa? Waa la waayo wax soo raadiya ama wax dhaho gabaraa naga maqan, hana la raadiyo, intaas maalinaa gabadheena la-nahay, wax dhah waa la waayay. Sidoo kale askarta mukeyfka way sii baareen, way yaabeen. Mukeyfkii dhexdii matoorka ugu jiray wixii dhan waa laga saaray, sida sanduuq oo kale maaragta ayaa laga dhigay, meedkii oo kaliya la geli, meedkan waa lagu arxameeyey. Sidoo kale way yaabeen, way shakiyeen askarta, waxay dhaheen, qofkan oo gabadhan dilay waaba qof khatare, waaba qof cajiibe, yacni sidoo meeshan inuu geliyay meedka sidee ugu soo dhacday? Yacni hadduu dilay xitaa muxuu qabri ugu qodi waaye oo ugu aasi waaye? Way yaabeen askartii. Sidoo kale wax balaaq soo dhiibtay waa la waaye oo report soo qorta. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ogaano gabadha qofka dilay iyo gabadha yee tahay iyo reerkee ka dhalatay. Marka waxaa ku noolaa tuuladan hadda, isla hadda tuuladii oo gabadha meedkeeda lagu arkay, waxaa ku noolaa famil lagu magacaabo Abu Badraan. Abu Badraan wuxuu ahaa oday laba wiil dhalay, Badraan iyo Haashim, sidoo kale iyo dhowr gabdhood ayuu haystay. Marka way weynaadeen gabdhihii, waa la guursaday. Badraan iyo waxaa soo haray iyo Haashimaa soo haray. Badraana weynaa, Badraan wuu u guuriyey, wuxuu lasoo dejiyey xaaskiisa, hooyadiisa ayuu lasoo dejiyey. Marka hooyadiisa ayuu lasoo degay kadib, xaaskiisa iyo hooyadiisa xoogaa hurguf ayaa ka dhexeysay, way isfahmi waayeen. Maamada si ayay ahayd, gabadhan si ayay ahayd, marka way isfahmi waayeen labada qof. Kadib odayga Abubadraan wuxuu sameeyey guri kale ayuu dhisay. Wuxuu sameeyey Haashim wiilkii yaraan wuu u guuriyey, wuxuu dhahay, "Haashim, halkan deg, Badraan adigana." Wuu soo raray, wuxuu soo dejiyey Haashim, wuu lasoo dejiyey. Marka odayga wuxuu ahaa Abu Badraan nin xoolo haysta oo hanti haysta ayuu ahaa. Guriga oo dhisay, labadiis wiil ayuu kala dejiyey, gabdhihiisna way guursadeen, asiga xaaskiisna gooni ayay u degeen. Maadaama gabadha isfahmi waayeen, wuxuu la dejiyey Haashim, xaaskiisa ayuu la dejiyey. Marka Haashim xaaskiisa iyo Badraan xaaskiisa way isfahmeen, laba dumaashi oo waxay isku naqdeen dee walaalo oo kale, saaxiibo aad iyo aad isku jecel oo zaaid isku fahmay. Badraan sana walba waxaa loo dhali jiray gabdhood, sano walba gabar ayay u dhashaa xaaskiisa. Sidoo kale ninka Haashim ahaa asigana sano walba xaaskiisa waxay u dhashaa wiilal. Wax gabar ah ma dhalin, wiilal lee dhashay. Tanna wax wiil ma dhalin, gabar lee dhashay. Ilaahay awoodiisa, Ilaahay qofkuu rabo wiilaloo siiyaa, qofkuu rabo gabdhoo siiyaa, qofkuu rabo isku daraa, qofkuu rabo madhaleysiyo ka dhigaa, sooma? Marka alxamdulilah, nicmada Rabbina siiya wallah aad iyo aad ay weyn tahay, alxamdulilah. Marka waxaa dhacday sano walba gabdhahan uur ayay isla qaadaan, way isla dhalaan. Hadday noqoto saddex saddex bil ayay kala dambeeyaan, laakiin isku sanad ayay uur qaadaan, isku sanadna way dhalaan. 3 bil ama 2 bil ayay kala horumaraan oo keliya. Marka waxaa dhacday Badraan xaaskiisa uur ayay qaaday, sidoo kale Haashim xaaskiisna uuray qaaday. Badraan xaaskiisa waxay mar walba ku daceysataa, "Ilaahow wiil isii oo gabdhaheyga ii weheliya oo wehel u naqda, Ilaahow wiil isii," ayay mar walba ku daceysataa. Sidoo kale xaaskii Haashimna mar walba waxay ku daceysataa, "Ilaahow gabar isii oo wiilasheeda ii wehelisa, sidoo kale saaxiib aan la naqdo, aan la sheekeysto, yacni la tashto, Ilaahow gabar isii," mar walba ayay ku daceysan jireen. Tii Haashim qabay oo wiilal badneed waxay dhashay gabar ayuu Ilaahay siiyey. Sidoo kale tii kalena gabar le ayay dhashay, toddoba gabdhood. Midaana lix wiil ayaa u joogo, hal gabaray ku dartay.
Badraan ninkii gabdhaha loo dhali jiray asina gabar kalaa u dhalatay, gabadhii waxaa loo bixiyey Dayf. Sidoo kale Haashimna ninkii wiilasha loo dhali jiray asigana waxaa loo dhalay gabar, gabadhiina waxaa loo bixiyey Najla. Labadii maamo marka wax dambe ma dhalin, labadaas gabdhood ayaa ugu yaryaraa. Labadii gabdho waxay ahaayeen laba gabdho aad iyo aad isku dhow, saaxiibo ah. Sidoo kale hal gurigeen wada degan yihiin, hal meel ay kusoo wada koreen, yaraantood way isla ciyaari jireen. Sidoo kale hal mar waa isla soo kacayaan, isla seexanayaan, hal meel wax ku wada cunayaan, iskuulka waa laisla aadaya. Dee saaxiibo walaalo isku dhow zaaid ayay naqdeen oo zaaid isku jecel, zaaid u sheekeysanayaan, isku dhow ayay ahaayeen labadii gabdhood. Marka Badraan xaaskiisa waxay dhahday, waxay umaaday Haashim xaaskiisa, waxay dhahday: "Ciyaalka ka waran haddaan u qabano maclimad oo guriga cashirka ugu celcelinayso, sidee u aragtaa?" Marka Haashim xaaskiisa waxay dhahday: "Wallaahi okay waaye, wax dhib ah kama qabi." Marka hal guri ayaa yacni ciyaalka laisku wada keenaya, halkaas guri ayay ciyaalku wada baranayaan, waa guriga Badraan. Badraan xaaskiisa waxay dhahday: "Marka gurigeyga ciyaalka dhan halawada keeno." Haashim ciyaalkiisa iyo Badraan ciyaalkiisa halkaas ayaa lagu barayaa. Marka hayay dhahday. Haashim xaaskiisa umaaday, waxay ku dhahday: "Haye, ciyaalka waxaa rabnaa inaan maclimad u qabano oo guriga Badraan lagu qabto, maclimada halkaas ay imaado, ciyaalka dhan hal meel laisku wada keeno, meeshaas lagu baro." Marka wuxuu dhahay: "Dhib malahan, wax dhibaa kama qabi, waa okay, wax fiicana sameyseen, okay waaye." Marka Badraan xaaskiis way baxday, waxay aaday maclimad oo dariskooda ah oo Hanaan la dhaho ayay lasoo heshiisay. Maclimadii hayay dhahday, maqribkii usoo geli jirtay. Marka Haashim xaaskiisa ciyaalkeeda dhan way soo kaxeysanaysaa, waxay keenaysaa guriga Badraan. Badraan gurigood ayaa lagu bari jiray ciyaalka. Marka Haashim gurigiis markoo imaado oo soo waaya xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, wuxuu imaan jiray guriga Badraan, guriga walaalkiisa ayuu imaan jiray, ciyaalka waxbarashadooda iyo waxooda ka jeekimaya iyo casharada lagu celceliyey. Marka wuxuu arkay maclimadii oo qurux badan, wuu ka helay. Wuxuu bilaabay maclimadii inuu la sheekeysto, inuu yacni oo number oo ka qorto oo halkaas xiriir oo ka bilowdo. Waxaa ogeed Badraan xaaskiisa ogaatay Haashim xaaskiisa, yacni xaaskiisa wuxuu bilaabay inuu maclimad oo kor shukaansada, ayada waxba kama ogeen, laakiin Badraan xaaskiisa ayaa ogeed. Marka Badraan xaaskiisa way baxday, waxay u tagtay sodogtii u tagtay, yacni wiilasha hooyadooda ayay u tagtay. Waxay dhahday: "Wiilkaaga Haashim maclimada inuu wax kala dhexeeya umaleeyaa xaaskiisa, oo waa xaaskii sano walba oo wiilashay dhali jirtay oo gadaal dambe gabarey dhashay oo dhalmada joojisay." Marka waxay dhahday: "Xaaskiisa oo khiyaanaya wiilkaaga." Marka waa kaasa saas wax ugu. Markaasa waxay dhahday maamadii: "Dhib ma lahan, wiilkeyga haduura wuu guursan karaa, xoolo wuu haystaa, wax dhiba malaha." Wiilkeedii qabsatay, waxay ku dhahday: "Haye, see waxu jiraan, maclimada maa wax kala dhexeeya?" Markaasuu dhahay: "Haa hooyo, waan jeclahay inaan guursadaa raba." "Guursee," ku dhahday, "xoolo waa haysataa ee guurso." Marka wiilkii wuu guursaday. Markii dambe xaaskiisa oo la wadaagay oo u sheegay, wuxuu dejiyay guriga ayaga ay degan yihiin, villada ay degan yihiin, guri yacni xoogaa u jiro zaaid ayuu kala dheereeyay. Marka xaaska way xanaaqday, way masiirtay, adi gadaal ii dambe wuu xaliyey. Sidoo kale xaaskii uqdad ayaa gashay, waa Haashim xaaskiisa. Maamada oo sodogteeda iyo ayada wax hurguf ah kama dhexey jirin, maxaa yeelay Haashim markuu guursadaba, intuusan guursanin aabihii gurigoo gaday, gurigii wuu dhisay, yacni dhuloo gaday, gurigii wuu dhisay. Wiilkii Haashim oo u guuriyey Haashim, gurigaas ayay ku bilowdeen, gurigaas ayay degeen. Marka hooyadiis mala degin, sodogtii iyo gabadhii wax hurguf ah kama dhexeyso. Yacni gabadhan sodogta aad iyo aad ay u jecleed, hooye ma ee wax walba wax kale ma dhihi jirin. Laakiin hadda markay ogaatay inay ka dambeysay hooyadiis oo ayada u qalqaalinaysay oo maamadii arooska kaalin weyn ee ka qaadatay, markay maqashay gabadhii Haashim qabay, uqdad ayaa gashay sodogteed, aad iyo aad u nacday. Laakiin ma muujin jirin mar walba, laakiin qalbigay ka nici jirtay. Mar walba markay aragto way u dheel cadey jirtay, hooye mee wax kale ma dhihi jirin, laakiin caduwad weyn ayay u haysay. Sidoo kale Badraan xaaskiisa iyo ayadan way isku ficnaayeen, laakiin hadda markuu wiilkii guursaday ninkeeda, xoogaa hurguf ayaa dhextaalay. Waxay dhahi jirtay mar walbo: "Waa kaasa anaa isku wacan, hadaa yacni maclimada aan ogolaaleynin oo ciyaalkeyga ii barleynin, dhibkaan dhan ma ii maaleynin. Sidoo kale dumaashadeeda waan aminay, sodogteeda waan aminay, dhabarkay iga toogteen, waa isla soo tashteen." Waa adi waxyaabahaasay ku dhihi jirtay. Gabadhii uqdad ayaa gashay. Marka labadii Naagood oo saaxiibo ahaayeen oo sano walba isla dhali jiray, hadda xoogaa hurguf ayaa dhex taalay, yacni saaxiibtinimadood sidii hore ma ahaynin. Laakiin labadii gabdhood oo reerkii uu yaryaraan, Najla iyo Dayf, labadaa gabdho aad iyo aad ayay isku jeclaayeen oo maasha Allah xiriirkooda iyo waxooda dee way yaryaryihiin. Xanaanadaa la geeyey, xanaanadii way ka weynaadeen. Sidoo kale iskuulaa la geeyey, hal mare isla soo kacayaan, hal mare isla baxayaan, hal meelay ku cunteenayaan. Labadooda waa saaxiibo, waa walaalo aad iyo aad isku jecel oo isla sheekeysanayo. Laakiin maamooyinka xoogaa hurguf ayaa dhextaalo, qofba qofba ma muujinayo, laakiin xoogaa ninba qalbiga waxbuu ku haystaa, ma garateen? Marka sidaa waxay ahaydba gabdhihii mar ay soo gaareen 8 sano ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha kamid ah ayeedooda, yacni wiilashii hooyadooda, inay xanuunsato. Isbitaala la geeyey, isbitaalkii muddo ku jirtay. Kadib waxaa la dhahaa waxba lagama qaban karo, xaafad iska geesta. Xaafadii waxaa la keenay Haashim, wiilkii yaraa oo gabadhii sodogteed uqdad u haysay. Xaafadeedaa la keenay, maxaa yeelay gabadhii kale oo yacni Badraan xaaskiisa hore isla soo degnaayeen, xoogaa hurguf iyo waxbaa ka dhexeeyay. Marka Haashim xaafadiisaa la keenay. Waxaa la dhahay dhammaan waa lagu haynayaa, Badraan xaaskiisa kula haynayso, anaga dhanaa joogno, hadda xaafadan ha iska joogto maamada, ee xaafadan dhammaan waa kula ogaaneynaa. Hayay ku dhahday. Xaafadii sidii ay joogtay maamadii xoogaa markay joogtay way geeriyootay, sidaas ayay ku dhimatay maamadii. Kadib gabdhihii yaryaraa oo reerka u yaryaraa way weynaadeen, waxay soo gaareen dugsiga dhexe, dugsiga sare. Macalimiinta iskuulka dhigayeen mid kamid ayaa wuxuu jeclaaday gabadhi Najlo la dhahayay, laakiin Najlo wax jeceel ah iyo wax rabitaan ah kuma jirin. Mar walba waxay dhihi jirtay, waxaa rabaa inaan dugsiga sare, dugsiga wixii dhan inaan dhameeyo oo jaamacad aan ka baxo, naqdo gabar shaqaysanaysa oo meel iska soo saaro, kadib markaas aan iska guursado. Laakiin hadda guur iyo jeceel iyo waxyaabahaas waxbarashadeeda ayay dib u dhigaysaa, yacni kama heleynin waxyaabahaas. Macalinkan wax weji ah maba sii jirinbo. Gabadhii oo Dayf ahayd mar walba ayadana waxay dhihi jirtay, saaxiibe, macalinkan wuu ku jecel yahay, waa ujeedaa, adiga ma jeceshahay? Ayadana mar walba waxay ku dhihi jirtay, ani macalinkan ma jecli. Laakiin midii Dayf ahayd ayaa waxay jeceshahay macalinkii, tanna macalinka ma jecla. Gabadhii Dayf ahayd way fikirtay. Maalin maalimaa kamid ah meelay fadhiisatay, waxay dhahday, gabadhan Najla la dhahaya haddaan walaalkay u guuriyo waaba talo wanaagsanba. Ayada hadaa la guursado macalinka anoo isoo doonana. Waa khayaali ayada iska dhaadhicisay, yacni ayada macalinka wax rabitaan ay waxa maba jirta. Gabadhan Dayf marka wiilal ayaa ka waaweyn, waa maamadii oo wiilal sano walba dhali jirtay. Gabadha hadda ugu yar reerka waa Dayf. Sidoo kale tan Najla la dhahayna maamada waxay dhali jirtay sano walba gabdhood, gabadhan Najla la dhahay ah hadda ugu yar. Marka gabadhan Dayf waxaa ka weyn wiilal badan. Marka waxay dhahday, wiilka walaalkeyga oo Cimraan la dhahayo inaa u tago oo dhaho, gabadhan Najla la dhahayo adeerkeena dhala way ku jeceshahay ee way ku rabtaa, guurso, inaan dhaho ma ahee xal kale ma laha. Najlan inaan dhaho walaalkey Cimraana ku rabo, isguursada. Marka ayadaa waxyaabahaas iska dhaadhicisay, waxay rabtaa labadan inay qoorta isku geliso oo sidaas ay isku guursadaan, ayadana macalinkii ay shukaansato, sidaas uu kusoo guursado, yacni oo kusoo doonto. Marka way baxday gabadhii Dayf ahayd, cideeday u aaday, hooyadeed iyo aabeed. Waxay ku dhahday, hooyo maa tahay, aaba maatii, wax ma ogdiin? Wiilka Cimraan la dhahay wuxuu jecelyahay gabadha adeerkeena dhalay. Sidoo kale Najla ayada xitaa way jeceshahay, labadooda rabitaan ayaa yacni ka muuqda. Marka inay isguursadaanay rabaan, bal sidee u aragtiin inaa familka u tagtaan oo u doontaan gabadha? Wiilkii Cimraan ahaayee u tagtay, waxay ku dhahday, walaalo, wax maa ogtahay? Gabadhan Najla la dhahay way ku jeceshahay, mar walba ii kaa sheekeysaa, wiilka walaalkaaga aada u jeclahay, adeerkeyga ii dhalay, waa wiil wanaagsan, mar walba waxaasay ku dhahday. Wiilka waa mid ka yaabay oo dhahay, Najlaaba i jecelba, oo Najla hadaa hela gabar yacni wanaagsan waa yaaba heli karaba, oo adeerkey dhalay, oo akhlaaq badan oo aadaab badan. Yacni meeshaas ayuu ammaan iyo wax ku galayba. Yaa Rabbi, qofaan wax ogeyn Ilaahay macadaa. Marka la waa sidan oo kale. Marka labadii qoorta isku gelisay gabadhii, wiilka wuu farxay. Sidoo kale hooyadiis way weydiisahay, gabadhaas martaa makuu doona? Ii doonoo dhahay, gabar ka wanaagsan, ka akhlaaq badan inaa helaa maba umaleynayay, halaya doono.
Dayf cideeda way soo baxeen, waxay imaadeen Najla cideed ayaa loo imaaday. Waxaa la dhahay gabadhii Najla la dhahaa ayaa idinka soo doonanay ee gabadhii Nasiya. Gabadhii Najla meeshay joogtay markay maqashay hadalka way xanaaqday. Maxaa lila tasha waayey? Sidee maliskee soo doonanaya? Gabadha markaa waxay jirtaa 17 sano. Maliskee soo doonanaya? Maxaa liila tasha waayey? Ani hadda guur diyaar uma ihi. Gabadhi way xanaaqday, way kacday, qolkeeda isku soo xirtay. Hooyadeedaa dareentay, hooyadii way ka daba baxday, waxay ku dhahday: "Gabadheeda, maxaa kugu dhacay oo maritid miyaa? Familku waxayba dhahoyin labada way isjeceliin, way israbaan. Ani aabahaaga sidaas ayaa rabnay inaan kugu bixino, maadaama familka ay imaadeen oo hadalkaas ayna dheheen aad iyo aada uu faraxnay. Ee dhib agtaada ka jira maxay tahay?" Gabadhi waa tii qaraacatay, yaabtay oo hooy, maxaa qaldan? Weligeeba ma sheekeysan ani wiilka adeerkay dhalay. Sidoo kale waxaaba ka aaminsana walaalkeyga ila dhashay inuu yahayba, waaba walaalkeygay dhahday. Faclan waaba walaalkeed sooma. Marka waxay dhahday maba guursan kariyay dhahday. Yacni guurkeed wuu galaa, laakiin ayada waxay dhahday walaalkeyga oo kale waaye, yacni guur iyo waxaas iyo igu riyoonay dhahday, mawaalanyay dhahday, ani maba damcinay dhahday. Teeda kale hal maalin ani asi ma sheekeysanay dhahday. Intee yacni meeshaa ku jeclaaday halay soo cadeeyay dhahday. Ani wiilka marabiyay dhahday, walaalkeeyaa ka aaminsanahay. Gabadhi way oosay, way qaraacantay. Hooyada waxay dhahday bis aamusay dhahday, cid ku khasbaysa ma laha, laakiin markay familka sidaan dhaheen anaga waan yaabanay dhahda, marka inaan ku bixinaa rabnay. Sidoo kale Dayf hooyadeedna way shakisay, waxay aragtay gabadhii kaceysa oo haddana hooyada kadaba kaceyso. Way soo baxday, qolkii gabadhii imaaday, waxay dhahday: "Kheer, maxaa dhib aa jiro oo gabadha maxay la ooneysaa?" Waxay dhahday suu tafahmaa jiro, yacni gabadha marabto wiilka walaalkeeda ka aaminsan tahay, xumaan hanoo fahmin, yacni gabadheeda guur hadda diyaar uma aha. Sidoo kale wiilka walaalkeyga waayaba taagan tahayba, ee wax jecel iyo wax rabitaana uma hay, halaga raali noqdo. Maamadii waa tii qaylisaba: "Maxaa idinku dhacay? Anagaaba idin sharafnay, anagaaba yacni sharaf iyo wax idin yeelnay, oo wiilkeyga maaba laga oonaaba, wiilkeyga intaasoo gabdhaa isku timayso, maxaa idinka qaldan? Cid maba tiinba, in lila sharafa ma ahanba." Adi meeshii qayli iyo buuq ka bilowda, labadii naago waa isku dhaceen. Sidoo kale labadii wiil isla dhashay oo reerkii kala qabayna way isku dhaceen, nin walba xaafadiisa oo kala aaday. Labadii gabdho oo reerkii u yaryaraa iskuulkii isku arkeen. Gabadhii Najla ahayd ayaa waxay dhahday: "Walaalay macaaney, walaalkaaga xumaan yuu ii fahmin, waa walaalkeyga, waa ina adeerkeyga, waa wiil sharaf badan, waa wiil ixtiraam mudan, laakiin wax guur ah ani asina ma dhexmari karo, waxaasa iska iloobo, aniga ma jecli, walaalkeyga waaye, wax ceeb ay wax uu leeyahay malahan, laakiin u sheeg." Waxaa dhahdaa Najlo waxay ku dhahda walaalkeyga oo kalaa tahay, ee guurkii iyo waxaas iska daa. Gabadhii Dayf ahayd hadalkay marka lasoo dhahoba walaalkeeda umaanay Cimraan, waxay dhahaysaa: "Walaalo, gabadhii way ku jeceshahay." Yacni mar walba waxay dhahdaa walaalkaaga waan jecel ahay, yacni inaa wax u sheegto waa rabaa, laakiin xishood iyo waxbaa kareebaa iyo hooyadeed iyo aabaheeda ka baqaysaa. Gabadha way ku jeceshahay. Yacni gabadha waxay naqday gabar fantastic ah oo hadalka kala gadinaysa oo labada qof kala dhabaysa ayayba kusoo baxdayba. Intaasoo dhan waxay u sameynaysaa macalinka beri inuu adig kusoo guursado oo yacni kusoo doonto ahaanay u sameynaysaa. Midaan walaalkaaga qoorta u geli, adina macalinka kusoo doonto. Bal ma isdhahaysa xitaa miya calaf, yacni macalinka beri gabar kaloo guursan karaa waxyaabahaas. Marka sidaas ayay mar walba warka uga sheegi jiray wiilka, wuu yaabi jiray walaalkii ahaa. Marka waxaa dhacday labadii aabo oo yacni labadii isla dhashay oo ciyaalka dhalay way heshiiyeen. Waxay dhaheen islaamahan iyo isku keen dirine, anay adi walaalaan ahnay, aan heshiino. Labadii naagan waa laisku keenay, way heshiiyeen. Kadib cidii marka waxay noqdeen cid sidii hore ay kusoo noqdeen oo cid heshiiyey, famil oo faraxsan ayay kusoo laabteen. Laakiin weli go-aan lama qaadan labadii ilmo in laisku guurinayo iyo in kale. Waxaaba labaayay gabadhii Najla ahaydba iskuule aaday, waaba labaayba gabadhii Dayf kaligeedaa soo laabatay. Umu Najla way soo baxday xoogaa cabaar markay sugaysay gabadhii xilliga ay imaaneysay. Kadib way waysay. Waxay imaaday gurigii Dayfay imaaday, waxay ku dhahday: "Dayfay, gabadhii Najla la dhahaye oo maanta maba issoo raacin miyaa? Gabadheeda waa la ahay, ilaa iyo hadda iskuulka ma soo laabanay, maxaa ku dhacay? Meel maku og tahay?" Markaasaa gabadhii Dayfeed waxay dhahday: "Waxaan arkayay Najlo bareega xilliga, yacni xilliga quraacada, Najlo oo gaari sii korayso oo maryo gacanta ku wadato oo yacni bac Dhar ah ku jiro gacanta kusii wadato oo gaari sii koraysa oo sii bixaysa arkaya. Macalin mid kamid oonu dhigi jiray ayay isjecel yihiin. Marka macalinkana bil ka hor ayaa loo bedelay, yacni iskuul kalaa loo bedelay inuu ka dhigo, midkeena wuu ka tagay. Marka waxaa arkaya macalinka gaarigiisa imaaday oo asiga ku jiro, marka ayadana oo bacmaryo ku wadato oo sii galaysa gaariga arkay dhahda. Waa yaabay anigaba, waa naxay dhahday. Marka sidaasay wax u jiraan. Habartii way iska qaraacantay, way oosay gabadheeda. Marka la dhahay in adeerkaaga lagu daraa, may dhuumatay, maninay la dhuumatay, waa ceebownay, Allah, aabaheed sida ugu sheegaa, waa ceebownay, gabdhihii kale yaa naga guursanaya, adduunya waxba iska gashay. Kadib hooyadii waxay warwareegsataba aabihii imaada. Aabihii waxay ku dhahday, gabadheena Najla see saaka iskuulka u aaday ilaa ay hadda ma soo laaban, murugaa hees, waa walwalsanay gabadheeda, intay ka raadiya gabadheeda waa la ahay. Sidoo kale Dayf aabeedna wuu imaaday, islaantii xaaskiisa ahayd iyo gabadhii Dayf ahayd waxay ku dhaheen, gabadhii Najla wax ma ogtahay, ninay la dhuumatay, gabadheedaaba aragtay ayadoo gaariga sii korayso, sidoo kale bacyo mara ku wadato, waa ceewownay, cidda sharaf ma lahan, gabadhooda ninay la baxsatay, wiilkeyga waxay u diidaysa ninayba la socotaba, waa gabar saqjaamad balaayo iska gashay. Kadib waxaa imaadeen ciddii ayakoo ordaya ayaa guriga waxay imaadeen oo Najla hooyadii oo murugsan oo ooneysa. Dayf aabaheeda wuxuu qabsaday Najla aabaheed, wuxuu dhahay, gabadhaada see camal warkii la sheegay rumiya, ma ninay la baxsatay oo wiilkeyga hadday rabin mee noo sheegto, maxaynan ula baxsanay, maxay noo ceebeynay, sharafteena maxay hoos ugu riday, hadda gabdhaha kaa guursanaya. Duqi meeshu qayli ku galay. Aabihii Najla wuxuu dhahay, isdeji, bal beri hadduu waa noo beriyo macalinka la sheegaya iskuulka ka dhex raadinaynaye, bal isdeji. Labadii famil sidaasay ku kala tageen, nin walba gurigiisa oo kala aaday. Markaas subaxdii markuu waa bariyey, nin walba wuu baxay, iskuulkiyaa la aaday. Iskuulkii haddii la aaday, macalimiintii la weydiiyey, waxaa la macalinkan bil ka horaaba iskuulka laga bedelay, iskuul magaalada oo gees ku yaala ayuuba yacni ka dhigaa. Gurigiisa iyo wixiisa meel walba waa laga fiiriyay, waa la waayay macalinkii. Khalaas, cidi way qaraacmeen, gabadhii wuu la baxsaday, gabadhii aaway, macalinkii la baxsatay, waa gabar nahaabad, waa gabar ciyaal suuqad. Cidi way qaraacmeen. Gabadhii Najlo hooyadeed waxay dhahday, may, abadan ay dhahday, gabadheeda waa qaanaa ay dhahday, anaa soo tarbiyey. Dee hooyo walba ciyaalkeed way taqaanaa sooma, midka fudfudud, midka degan, midka akhlaaqda leh, wax walba hooyo walba ciyaalkeeda ayadaa tarbiyeysa, ayadaana taqaana sooma. Hooyo walba ciyaalkeeda dabeecadood way kala taqaanaa. Marka maamadii waxay dhahday, abadan ay dhahday, gabadheeda waan aqaanaa ay dhahday, waan soo tarbiyey dhahday, gabadheeda fudeedkaasna ma qabto, gabadheeda mana ahanay dhahday gabdhaha oo nimanka ku dhacdhaco, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar cafiifad ah, waa gabar sharaf badan, abadanay dhahday, ma yeelinay dhahday. Aabihii oo Najla dhalay ayay ka dhaadhicisay, way ku qancisay mar walba siday u laheyd. Markaasay dhahday, maa aadid, yacni saldhiga maa aadid oo report maa soo qoratid, gabadhaa iga maqan maa dhahdid, gabadheena hanala raadiyo, macalinka xitaa halasoo raadiyo, halasoo qabto, waan ku baryayaa gabadha. Marka isbuuc ayaa markaas la siiyey, markaas la waasan yahay. Kadib maalin maalimaha kamid ah familkii way baxeen, waxay aadeen saldhigay aadeen, report ay soo qoranayeen, gabadhaa naga maqanay dhaheen, macalin iskuulay la baxsatay aa la dhahay, hanala raadiyo. Kadib askartii mid kamid ah wuxuu dhahay, gabadhii horta sidii loo raadinayo waa la waayay. Askartiina gadaalihii dambe ayaa waxaa kusoo dhacday meed inuu yaalo oo yacni ay haayaan oo gabar ee tahayna. Markaasay dhaheen, bal gabar 2 isbuuc ka hor gabar meed ayaa ka helnay tuuladaas ee gabadhiina ameed tahay, ma aqoonsan kartin, wejigana zaa-ida lagu bedel, timaana waa la xiray. Hooyadii way qaraacantay, markaasay dhahday, waa kana odageyga, waa ku dhahayay gabadheeda inay nin la dhuumanin oo yacni gabar sharaf leh ee tahay, ii raadi. Markaan dhahabo may, ceeb waayo, waan ceeboobeynaa, kida kida mar walba uu hordhig jiray. Marka hadda waa kaasaaye, gabadheena le amay tahay, halee tusiyay dhahday, xitaa faryareedeed haddaa arkay dhahday waa aqoonsanaya dhahday. Dee hooyo ilmeed aqoonsamaysa ma jirto sooma, si kasta wejiga haddii laga bedel xitaa waa aqoonsanaya dhahday. Kadib way soo baxeen ciddii, waxaa la keenay saldhigii, meedkii la tusiyay. Hooyadii way qaraacantay, joogay ka dhacdayba, naxtinta ee naxday istaagay ka dhacday. Aabiyaa arkay, wuu qaraacmay, wuu ooyay. Hooyadii way soo naxday. Markii dambe dhahday, gabadheeda waaye ku dhaheen, waa kana gabadheeda waa la dilay, waxbaa ku dhacay, nin lama dhuumanin, waa kaasaa. Yacni Dareenkeyga ii sheegayay dhahda. Waa kana haddana ka xaaxaabi, gabadheeda waa la dilay. Intaa dhehaysid gabdhaha kale yaa ii guursana, waa ceebooweyna, tuulada ku ceebooweyna, hadda waa kaasaa. Kadib waxaa la dhahay gabadhan macalin ayay isjeclaayeen, macalinkee la dhuumatay ee macalinka la raadiyo. Macalinkii sida loo raadinayo, marba tuulo laga raadinayo, markii dambe waa lasoo helay. Waxaa la dhahay kaalayaa la dhahay, gabadhan iyo adi maxaa idinka dhexeeyay? Sidoo kale bareyga adigaa ku waday gaarigaaga, maryo wadatay aa la dhahay, adaa kaxeeye, gabadhaa maxaa u dishay? Markaasaa macalinka wuu qaraacmay, wuxuu dhahay maxaa idinku dhacay? Ani bil ka hor ayaaba iskuulka laga bedelay. Sidoo kale gabadhan ayadoo iskuulka dhiganaysa igu wardambeysay, meel ay ka imaaday iyo meel ay u socotay maba aqooninoo dhahay, maba arkinoo dhahay. Teeda kale iskuulka sida laga bedelay lugteeda maba soo geliyoo dhahay. Yacni waxaas waa beenoo dhahay, halkee laga keenay? Gabadha hooyadeeda keentaa la dhahay hadalkaas ayadaa dhahaysay. Gabadha hooyadeed oo qaracsan, iska oonaysa oo walwalsan oo gabadheed meedkeeda ka naxday, haddana meedkii hadday aragtay xitaa waa caadiye, laakiin wejiga laga bedelay oo haddana timihii laga xiiray, yacni subxaan Allah. Markaasaa gabadhii hooyadeed waxaa la dhahay halkee ka keentay warkaas? Markaasaa waxay dhahday waxaa igu dhaheen Dayf iyo hooyadeed. Dayf iyo hooyadeedaa loo tagay, hayaa la dhahay, intee hadalkan ka keenteen? Hooyadii yaaba soo booday, waxay dhahday gabadheeda Dayfaa igu dhahday macalinkee la dhuumanaysay. Dayfaa la dhahay, ayadii macalinkii la iska horkeenay. Markaasuu dhahay igu caday oo dhahay, halkee igu aragtay anigoo gabadhan oo gaarigeyga soo koreysa? Halkee ku aragtay? Markaasaa waa ku arkay ayadoo koreyso. Adi markii dambe sida waa ku arkay beenta daa iyo waxa sida loo dhahayo. Markii dambe labadii, yacni macalinka iyo gabadhii Dayf aheyd, laba qol ayaa lagu kala xareeyay. Labadood wareysiyaa laga qaadayay, midkan iyo midkan wareysiyaa laga qaadayay, labadood laba qol kale aa la kala geliyay. Marka gabadhii Dayf aheyd markii hadlaysaba way ooneysaaba, markay hadlayso qof yacni ciilhayo oo uqdadeysan oo yacni aan hadal karin, cunyaha kala go-an ayaa qolkii la geliyey. Sida looloo hadlayay oo wax loo weydiinayay, markii dambe gabadhi way hadal weyse. Kadib waxaa la dhahay ooyintaada dhameyso, markaa dhamaysatid kadib ayaa wax walba noo sheegaysaa. Kadib waxay dhahday may, waxaa dishay gabadha Najlo la dhahayo, hooyadeyaa dishay, oo hooyadeya waxay igu dhahday macalinkee la dhuumanaysa ku dheh, qofkii ku weydiiyaba sidaas ku dheh. Askarta waa tii qaracmeen oo yaabeen. Haye kaale la dhahay, shaydaamaday, kaale kaale, adaaba dilay miyaa la dhahay gabadhan oo sidaa u galay oo timaha ka xiira oo wejiga ka bedelay? Cadowtinimada idinka dhexeysa adi iyo gabadha yar maxay tahay? Islaanta waxay bilowday inay dafirto wax walba, may, been waay, gabadha yar ma aaminaysaan, ani waxaas ma dilin, waxa ma sameynin. Adi markii dambe maamadii markii dambe waxay dhahday wax walba anaa sheegaya dhahday. Waxaa jirtay dhahday xaajigeyga mar uu guursaday, waa ninkii Haashim ahaa, oo sodogteeda u guurisay dhahday. Aniga uqdad zaa-ida igashay dhahday. Kadib way xanuunsatay dhahday, sodogteeda gurigeyga la keenay, gurigeyga sidaa u hayay dhahday. Maalin maalimaa kamid ah niyadii waxaa iga soo gashay dhahday, oo horta islaantan oo tii ma aheen oo xaajigaaga u guurinaysay. Sidoo kale waa isku ficneedeen, sano walba wiilaa u dhalaysay. Bal nin wiil iyo gabar wax walba u dhalma asaaba kala jecel naagta oo arkaaba naagtiisa ahee, subxaan Allah. Marka waxay dhahday sano walba cunugaa u dhali jiray, wiilalaa u dhali jiray, hadda gabadhaana reerka ugu yar. Marka maamadii way yacni ayadana way idanqaweysa oo way dhiiweysay, waryaa sano walba gabadhan ilmey kuu dhashaa, hala guursanin oo edab ma qabta, waxyaabaas way canaanaweys wiilkeeda. Arooskeeba kaalin weyn ka qaadatay. Anigana sidaas ayaa uqdada igu gashay, gurigeygaa la keenay. Maamadii gurigeyga marka la keenay, anigo xoogaa waxaa igalay dhahday ficil, yacni xoogaa uqdad ayaa horey igu jirtay dhahday, wayba igu sii ziyaaday. Maalin maalimaa kamid ah meelaa fadhiistay, waxaan dhahay maamadan maaba facal kheyr u sameyneysaa, maaba asxaan u sameyneysaa, wax walba u keenaysaa, sidoo kale nadaafadeeda waxeeda maaba ka fikiraysaa. Bal kawaran ayada dhanba hadaa dishid, islaanta ayadaaba dhimanusay, adigana ugu sii dar. Waa qabtay dhahda, barkin ayaa neefta ugu celiyay dhahday, saa ugu hay naqaskiyaa ku dhiga, weeba dhimataba. Markaasaa waxaa dhahay dhahda keligeyga anoo sheekeysanaya, alxamdulilah maku dila horta hore ii mood, musiibadaada iyo shartaada adduunka ka tag, inkaaraa qabtaay. Anoo keligeyga sheekeysanaya gabadheeda Dayf ayaa i maqashay dhahday. Gabadhiina markaas waa 8 jir, 9 jir. Kadib waan naxay dhahday. Markaasaa waxaan dhahay hooyo waxaas waa been, yacni waan ku kaftamaa, iyadaad way jiiftaa, way soo kacaysaa, xoogaaba iska xanuunsan tahay. Yacni gabadhi waa ka dhaadhici waayay dhahday, way aamini weyse.
Dee waa gabar roon soomaa, waa 9 jire. Marka waan ka dhaadhici waayay dhahday, waxaan ka baqay inay aabeed u sheegto. Markaasa waxaa ku dhahay, hadda haddaa aabahaaga ii sheegtid, aabahaagana anigan kabo iga siinayo, adina hooyo la-aana noolaanaysaa oo hooyo la-aan inaa noolaatid martaa diyaar ma u tahay? Aabahaaga u sheegin, sirtaa noo hay, ayadaada way dhimatay, saas u ogo. Gabadhi way qaraacantay, way yaabtay, way naxday, kadib way iska aamustay. Marka markii ay soo gaareen adi 10 sano, 11 sano, gabadhii waxay u sheegtay gabadhii Najle ahayd oo adeerkeeda dhalay, saaxiibay ahayn sooma, hal meel ay kusoo wada koreen. Waxay dhahday, horta ayadeen inay dhimato ma umaleysa? Ayadeen hooyaday dishay, hooyadeena in la dilo aabahey oo dilo waa ka baqaya, aniin hooyo la-aan ma noolaa kari, ee Najlo sirtaan noo hay. Marka sirta waxaa isla ogaayeen maamadii oo dilaysa sodogteeda iyo gabadheed yar iyo gabadhii Najla la dhahayay. Kadib haddana waa isku dhaceen soomaa. Gabadhii Dayf waxay aragtay Najla oo macalinka jecel, macalinkan Dayf ayaa jeclaatay Najla. Dayf waxay rabtay Najla inay walaalkeed u guuriso. Najla markii lasoo doontayna familkii waa isku wada dhaceen, gabadhii marabiyay dhahday. Markii gabadhii Dayf eed hooyadeeda maalin maalmaha kamid ah umaada, hooyoy, wax ma ogtahay sirti ayaanti oo ayaday aad dilaysa? Najla waa u sheegay, Najla waa u sheegay. Ee hadda waa isku dhacdeen reerkii, amay Najla hooyadeed u sheegtaa oo hooyo sidaas ku ceebooda, aabey oo ku dilaa. Hooyadii way qaraacantay, gabadhii dishay. Markaasay ku dhahdan, ayaa sheekiyaa ku dhahay oo ani adi bis mise ogeynin miyaa? Maxaa u sheegtay? Inkaara qabtaay. Gabadhii way oosay. Markaasay dhahda, hooyo, 10 sano ka hore ahayd, 11 sano ka hore ahayd, dee hadda dad waaweynaa naqan. Najlo hadday sheegi leedna mar hore sheegi leedahay. Najlo saaxiibteeda waa, waan ku kalsoonaa, wax ma sheegayse, ee hooyo raali noqo. Marka hooyadii markay u sheegaysa gabadhii habeenay ahayd oo reerka markay heshiiyeen kadib ayay, yacni intay heshiinay u sheegtay. Laakiin markii dambe hooyadii way fikirtay. Habeen habeen kamid ah waxay dhahday, beri subaxdii markuu waa baryo, Najlo waxaa ku dhahdaa gurigeena ka yacni ka quraaco, iskuulka meeshaana iska wada raceynaa, subaxnimo adi u tag soo mar. Haye waay. Gabadhi subaxdii markuu waa bariyay way baxday, xaafadii Najle aaday. Najlaha isdiyaari, xaafadeena ka quraacanina, meeshaas iskuulka aadayna. Gabadhii Najle ahayd hayay dhahday, way soo baxeen, xaafadii ay imaadeen. Xaafadii oo Dayf ayaa la imaaday, meeshaasay ka quraacdeen. Kadib miiska quraacada la fadhiyo Dayf iyo hooyadii iyo Najlo, saddexdooday ahaayeen. Kadib maamadii Dayf aad waxay dhahday, haye Najla, ii waran, haye ayadaa dhimashadeeda maxaa ka ogtahay? Gabadhii Dayf Najlo waxay dhahday, dhimasho iska caadiya aheedoo, yacni waa iska xanuunsana sooma, ayay sidaasay ku geeriyootay. Markaasaa maamada waxay dhahday, naayaa gaanjiwoy, ani waa ogay dhahay sirtaada dhan, yacni gabadheeda inay ku sheegto wax walba waan la socdaa ay dhahday, ee ani qofaa wax ogeyna iskee dhidhigine, ee naayaa qof maa u sheegtay? Gabadhi way yaabtay. Marka waxay dhahday, wallaahi qof uma sheegin dhahday. Teeda kale Dayf saaxiibteeda waaye, walaasheeda waa, balanaan ka qaaday, waa u dhaartay. Tan kale Dayf markay ii sheegaysay dhahday, 11 sano meelahaasaan jirnay dhahda, waan yaryareen, haddana dee dad waaweynaan ahnay dhahday, weligeena cid aa u sheegay, hooyaday igu soo dhow xitaa uma sheeginay dhahday. Marka waxaas ma jiro. Maamadii waxay dhahday, may, kutub qur'aana ku keensana, waa inaa igu dhaarataa. Hayay ku dhahday. Gabadhi way dhaaratay. Marka maamadii way qanacday. Marka waxay ogaatay gabadhan inay sirta weli sheegin. Markaasa waxay dhahday, haddaaba dishid sidee u aragtaaba? Yacni sirtiyaa murug ku haysaba. Gabadhii Dayf waxay ku dhahday, orodoo baxoo dukaanka agteena aad, waxaa soo gadataan macmacaan oo iskuulka u qaadataan iyo juice iyo chips iyo waxaas adi soo gaday dhahday. Okay dhahday. Gabadhii ayadoo suuqa ku maqan oo saas u baxday, maamadii way soo haaday. Gabadhii Najla la dhahay cuniya ay qabatayba hal mar dhab hasiiso. Gabadhii sidee u heysay, u heysay, u heysay, naftiyaa ka baxday. Markaasay deysay. Kadib gabadhii Dayf eed way soo gashay. Hadayba soo gashay oo hooyadeed oo gabadhan dishay aragtay, way qaraacantay, way qalashay, way naxday, way oosay, way qaylisay, hooyo xunaa tahay, ayeedayaa dishay, haddana walaashay saaxiibadeeda ku dartay, adduunka ugu jeclaa, maxaa sameysay? Markaasay dhaha, naayaa qayli iyo boor looma baahnee, naaya idib maqabtidee, ani waxaas ayla imaanay, orodoo baxo iskuulkaaga aad. Qofkii kuweydii Najla ma aragta ku dhahana, waxaa ku dhahdaa macalinka ay sheegaysay oo iiga sheekeynaysa hooyadeeda u sheegtay. Marka macalinka inuu Najla jecelya oo Najla like ayaday rabin. Marka waxay ku dhahday, macalinka ayay gabadha la baxsata ku dheh, Najla oo maryo wadata arkay ku dheh oo macalinkaas lasii baxsanayso, ma maqlaysaa ay dhahda. Hadaa hadal kale aa keentidna yaa weyligaa la dheh. Gabadhi waa iyadoo qaraacsan Oo naxsan oo ooynays ayay xaafadda ka baxday, iskuulkii aaday. Markay soo laabatay kadibna, Najla ma aragtay? Najla aaway markii la dhahayna, waxay dhahday macalinkii iskuulka ayay la dhuumatay. Maamadii gabadhii markay sidaas u dirtay, iskuulkay ugu dirtay, way baxday, sakiinay soo gadatay iyo baalkii timaha lagu xiiraayay ayay soo qaadatay. Gabadhii waxay bilowday inay wejiga dhan sakiin uga jarjarto, meel walba wejiga sidaa loo aqoonsan waayo, timihiina way ka xiirtay. Kadib gurigooda waxaa yaalay wiilasheeda mid ka mid ah oo yar ayaa wuxuu jecel yahay inuu xanaaneysto qooleyda iyo waxyaabahaas oo jeclaa. Marka wuxuu aaday meelaha oo lagu sameynayo, yacni waxyaabaha halaabay, mashiinada, waxyaabahaas. Maalin maalimo kamid ah wuxuu arkay mukeefka oo meel iska tuuran, oo yacni ninka wax sameynayo agtiisa mukeefka yaal. Markaasuu dhahay, "Mukeefkan waa u baahanahay, ma isiin kartaa?" Ninkiyaa marka mukeefka soo siiyey. Mukeefkii wiilkii oo soo qaatay, wuxuu sameeyey gees dhan wuu kasoo arxamay, yacni siday qooleyda ugu bixin. Dhinac kale bis ayuu u furay ay kasoo bixi karaan, ay ka gali karaan. Marka maamadii waxaa kusoo dhacday mukeefka inuu guriga yaalo. Yacni waxay dhahday, "Meedka intay geenaysaa gabadhii? Hada waa badishee, familkan darisaa tihiine, adoo bixina waa lagu arkayaaye, meedka intay geenaysaa, intay ku qarinaysaa gurigaad? Waa ku qarina hadday dhahdan, dee meedka waa soo shiiraya sooma." Ninkeeda iyo waxa inay ogaadaan ilmaheeda ayay diideysay. Marka way qabatay, mukeefkia kusoo dhacday, shimbirihii wixii ku jiray, qooleedii kuli way ka saartay, way soo qaaday, mukeefkii dhexgelisay gabadhii meedka ahayd, gabadhii yareed. Waa gabadhan 18 sano jirka. Mukeefkii dhexgelisay, waxay u wacday nin arxamaya mukeefka. Markaasa waxay ku dhahday, "Wiilkeyga i wareeriyey, shimbirahan iyo qooleydan oo igu wareeriyey, mukeefkan dhan inaa ka arxamaa rabaaye, please and please, mukeefka waxaa sameysaa dhinac walba ka xir, yacni sidoo yacni wiilkeyga shimbiraha iyo qooleyda uu geli waayba, inuu geli maba rababo." Marka ninkiina ma u fiirsan inuu meesha meed ku jiro, maba ogaba, si fiican uma fiirinin, degdegaaba ahaaye. Wuxuu sameeyey mukeefkii dhinac walba wuu ka arxamay, meel walba wuu ka xiray. Islaantii lacagtii siisay, ninkii wuu iska baxay. Waxay sameysay tagsiya wacatay, waxay dhahday, "Waxaa rabaa meesha mukeefyada lagu sameynayo inaa igeysid, mukeefkaana iga haleysanay." Haye, ninkii tagsiga wuu soo qaaday, mukeefka waa la dhexgeliyey. Way soo baxeen, meesha mukeefyada lagu sameynayo ayuu keenay. Waxay dhahday, "Bartaan igu deji, mukeefkii meesha lagu sameynayo waa kanaay." Ninkii marka way degeen, mukeefkii wuu usoo dejiyey, lacagtiisa siisa, wuu iska baxay. Haddana tagsi kale qabsatay. Habartan nahaab nahaab, subxaan Allah, nahaabnimo way dhameysaa ku dhahay. Yacni hal tagsi way qabsan kartaa oo waxay rabto way sameyn kartaa, laakiin waxay is leedahay hadhow booliis iyo waxaa meeshay kasoo gashaa oo yacni lagu ceebeeyaa. Maamo nahaab ah. Kadib haddana meesha mukeefka ayadoo taagan tagsi kale haddana qabsatay. Waxay dhahday, "Mukeefkana iga halaabay oo sameys aageeliisoo sameeyo, oo waxaa rabaa tuulo heblaaye inaa igeysid." Waa tuuladii Khaalid ayaka cidii beerta qabay oo yacni warshada oo wiilkiisoo helaya mukeefka, yacni meeshooda tuuladooda lagu dejiyay. Maamadii ayadoo iswalwaalaysa oo ninka gaariga ku jira aflagaadeyneyso, waxay iska dhigaysa qof yacni oo xoogaa dhimane dhimane ah oo yacni xoogaa waalan. Kadib ninkii wuu dejiyey maamadii, wuu la yaabay, lacagtii siisay, wuu iska dhaqaaqay. Seeb iskaga fifiirinaysa, marba tagsi iska baxaya iska baxaya. Markii dambe mukeefkii meeshay ku dhaaftay, tagsiga soo raacday, gurigeeda imaaday. Naag wax qastay ama wax dishay maba ahanba. Hoosheeda iska gashay, cuntada iska karsatay, way cunteysay. Xilligala waa la gaaray, waxaa la gaaray xilligii iskuulka laga imaanayay, shaqadii laga imaanayay. Kadib maamadii haday gabadhii imaaday oo dayf ahayd, sidoo kale maamadii way imaaday. Waxaa la dhahay iskuulkii macalin ay baraacday gabadhaada Najlo. Maamada laakiin waa maamo cajiib ah, wallaahi bilaahi. Waxay dhahday gabadheeda abadanay dhahday nin maricinay dhahday ee gabadheeda waa la afduubtay ama way dhibaataysan tahaybo, yacni gabadheeda ama waa la dilay, yacni dhibaato iyo waxbaa haysata. Waana runteed sooma maamada. Marka islaantii musiibada qabtay oo laba qof dishay, dee sodogteeda oo iska xanuunsaneed ayayba sii dhamaystirtay sooma, iyo gabadha Najlo, gabar hadda soo kaceyso. Ayadina dil toogashaha lagu xukumay oo kana noqosho lahaynin, maxaa yeelay laba naf ayay dishay sooma. Gabar yar oo hadda soo baxeyso oo dhalinyaro ah Ayay dishay iyo sidoo kale maamadii oo gurigeed la keeni jiray. Intay isdhehayso yacni cadeemaha iyo wax qaqari oo yacni gabadhan yar sirtiina ama sheegta iyo waxaa intay ku fikiraysa ayay gabadhan nafta dhaafisay. In la dila ayay istaayishaa, laba naf ayay jirtay, ayadana dilkana noqosho laheynaa la dhahay. Sidoo kale gabadheed yarna ayadana waxaa la dhahay maxkamada la saarayaa, ayadana way la ogeed hooyadeeda, wax walba way la qarisay. Haddana waxaa la dhahay gabadha way yartahay, 18 sano weli ma gaarin, yacni 17 sano yacni dhamaysatay, 18 sano way ku jirtay, uma buuxisman. Marka waxaa la dhahay sidoo kale gabadha waxay dhahday hooyaday markii ayaday dilisay waan yaraayay dhahday. Sidoo kale haddana markii Najla dilisay, yacni suuqa ii dirtay oo meesha macmacaan iyo waxbaan soo qaadanayay, aan soo gadayay oo iskuulka u qaadano. Markaa sidaas usoo galay dhahday, gabadhii ayadoo ceejinaysaaba arka, anaaba isku naxay dhahday. Marka gabadhiina sidaasaa xur ay ku noqotay, waxbarashadeeda iska sii wadatay. Maamadin dee dil toogashaa lagu xukumay, inkaaray qabtaa. Wallaahi gabar yaroo hadda soo baxayso, sidoo kale sodogtay ayadaba tacbaan iska ahayd. Bal subxaan Allah, adduunka waxleed maqlaysa. Ninkii hadduu naag uu guursaday, haddaa rabtid ku joog, haddaa rabina dee iskaga tag, laakiin qof inaa cadaawad aa u qaadid oo qofkii haddana aad dishid, adduunyadaada waa iska xumaysay, aakhiradaada uma nixin. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclaa, kiiskeena maanta intaas ayuu ku ekaa. Waxaan rajeynaya inay qisada idin cajibiso. Sidoo kale waqti badanaa iga galay. Marka adinkan insha Allah like fara badan muuqaalkii saara, like free mo iskaga show, ma garateen? Wixii fikrad aa qabtaan commentiga noogu soo igu soo qoraa. Commentigana wuxuu iga caawinayaa muuqaaladeeda inay meel dheer ii gaaraan insha Allah. Haddaan ugu cusubtayn, subscribe noo saar channelkan, qisooyin ayay noqon doonaan mardhow insha Allah. Marka indhaha ku haya, ma garateen? Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, fi amaanillah.